Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan oo walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan, nabad ku waara insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago afurkayga insha Allahu tacaala, khaasatan ceeshkaa sidaan u hagaajiyey insha Allah. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, macmacaanka ciida loogu talagalayna waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Aan isu soo duceyno, idinkana idin soo duceynaya insha Allah, annagana noo soo duceeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ducooyinkiina iyo wanaagga iyo hadallada wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, Allah idin daayo meel kastaa ku nooshiin adduunka. Marka hore waxaan ku horeynayaa sida caadada ahayd khamiirka fixisada ama leebata, nin walba sida u yaqaano, ayaan halkan ku shubayaa. Qiyaasta burka aa markaa isticmaalaysa insha Allah. Ana hadda 2 koob iyo bar aan isticmaalayaa, 2 qaado ayaan ku shubayaa insha Allahu tacaala. Kadib caanahan ku daraya waa caano qandac ah, warm ah. Caanaha warmka waxay kaa saacidayaan hadhow burka inuu yacni uu degdeg kugu khamiiro, uu kugu jilcay insha Allahu tacaala. Sidan oo kale inta u samaystid dabool muddo adiga 5 minute insha Allahu tacaala wuu kuu khamiirayaa. Bismillaah. Hadda waxaan u baahanahay 2 qaado subag ah iyo qaado sokora iyo qaado iyo badh caano boora, ama haddaad haysana waa ka kaaftoontaa, milix iyo burkii aan ka samaysan lahayn insha Allah. Weelkii aan ku hagaajisan lahayn ayaan soo qaadanay insha Allah. Marka hore waxaan ku shubayaa khamiirkii aan hadday caanaha ku qasayay. Okay, hadda waxaan ku darsanayaa qaadadii sokorta ahayd iyo caano boorihii iyo subagii insha Allah. Subag haddaad haysanin, saliid zaytuun ama coconut oil midaad haysatid ku darso biidnillaah. Haddana waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala xabad ukun. Ukunta haddaa idima tusin, hal xabo ukun ayaan ku daraya, laakiin waa option. Haddaadan jecleen ukunta uma baahnid, waa ka kaaftoomaysa. Alaabtan waxa biyo kuma qasi doono insha Allahu tacaala. Intan ayaan ooga dhigayaa wixii lagu xasheeyey oo lagu qasayey. Haddaadan jecleen ukunta ka daa, ama xasaasiyad aa ku leedahay, waayo alaabta kalaa brotiin iyo fitamiin kugu filan. In yaroo milix ayaan ku darayaa insha Allah. Haddana burkii ayaan ku darayaa, wax biyo ah kuma darayo insha Allah. Waa 2 koob iyo badh bura, qaado sokora iyo qaado iyo badh caano boorihii iyo milix iyo xabada kuna insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa burkii halkan ayaan saarayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan aad iyo aad u kala bixiyo burka. Markaad moos sidan tiraahdid, adigana hadhow waxaa kuu sahlaanaya kariskiisii, jilicna wuu kuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Hadda hadday ku xasheeyey waan ka saaray, waxaan ku daray qaado yar saliid zaytuuna. Hadhow yacni markaad noqonayaa wax softi ah. Bacdi ayaan ku xiri doonaa, kadib muddo 20 minute 30 minute ayaan sugaynaa maasha Allah. Hadda bacdi ayaan ku xirayaa. Bacdan hadday ku oolin waxba mushkilo ma laha, straasheer saaro, dabool saaro insha Allah, meel kululna dhig. Waa aragtaan siduu noogu soo baxay axbaabi. Baaquliga yacni wuxuu soo noqday adcaaf, saas ayaan ka rabnay. Hadda aaryada ayaan ka saarayaa insha Allahu tacaala. Waad aragtaa haddana intuu la ekaaday, sidiisa hore ayuu ku laabtay. Hadda sidaas ayaa noogu soo kuusay. Hadda waan jarjarayaa insha Allahu tacaala. Qiyaasta inta adi aad jeceshahay ka dhigo. Haddaad jeceshahay inuu khafiif kuu noqdo, yacni waxaa yareynaysaa jarmadiisa ayaad yareynaysaa. Haddaa rabto inuu waaweyn kuu noqdona, jarmada ayaad weyneynaysaa biidnillaah. Waa aragtaa siduu u go'ay, waxaa kuu daliila inuu yacni si fiican kugu khamiiray maasha Allah. Haddaa rabtid wax waaweyn inuu kuu noqdo, sidaan kuu sheegay qiyaasta unbaa weynaysanaysaa. Haddana qaybta kale ayaan soo qaadayaa, sida tii hore ayaan u jarayaa. Burkan haddaad doontid intaa bac ku xirto waa iska dhigan kartaa, berriyo kale hadduu kugu bato berriyo kale waa isticmaali kartaa. Talaajada qaybta freezerka aan ahayn ice-ka, qaybta kale ayaad gashanaysaa. Hadda xabad ayaan soo qaatay. Qiyaastaan rabaan, qiyaasta aan doonayaan rabaa inaan idin tuso insha Allahu tacaala. Qiyaas aanan yacni buurnayn, aanan khafiifna ahayn biidni illah, yuuna kaa cuslaan, yuuna kaa khafiif noqonin, saas ayaa wanaagsan. Haddana xabadii labaad ayaan soo qaaday. Waxaan rabaa dhammaan inaan sidaa usoo wada fidiyo.
Waayo hadhow haddaan dhinaca dabka aado maanta dhan haddana soo fidi kusoo laabo waa mushkilo kale. Marka hal mar ayaan wada fidsanayaa, kadib dhinaca jikada ayaan aadayaa. Hadda birdaabihi ayaan dabka soo saartay, waa aragtaan qiyaastuu yahay insha Allah. Waxaa ku garanaysaa inuu yacni gudaha uu hadhow ku kala bixi doono aa qudaar ku guranaysid. Waa inaad sidaas oo kale kor ugu soo kacaa, aaryadaas ay kor usoo qaadaa biidnillaah. Hoostana kalarkuu kusoo baxa waa isla arkaynaa qurux. Dabka hayna ha uga dhigin, loona ha uga dhigin, hana gaabin hana dheereynin insha Allahu tacaala. Maasha Allah axbaabi, waa aragtaan kor uu soo yaro kacay. Hadda dhinaca kale ayaan u rogayaa biidnillaah, xoogaa ayaan ku haynayaa. Sidaas ayaan ku dhahayaa qaadada insha Allahu tacaala. Markaan sidaa ku yiraahdo qaadada waxay iga caawinaysaa inuu kalar aad iyo aad u qurux badan iigu soo baxo. Idinkana soo tijaabiya, waa ila arki doontaan. Waa aragtaan maasha Allah tabaaraka araxmaan siduu u qurux badan yahay. Haddana xabad labaad ayaa inoo saarayaa tusaale insha Allahu tacaala. Isagana sidii kii horoo kale muddo ayaan sugaynaa inuu kor inoogu soo kaco. Dhinaca kale ayaan u rogay, haddana sidii ayaan qaadada kusoo dhahayaa insha Allahu tacaala. Qaadada inaad saa ku tiraahdid waa big secret. Haddaada qaadadaada sidan u godneen oo kale waxaa qaadan kartaa tiishiga yaryarka oo nadiifta oo cad oo loogu talagalay markaa saambuuskii aa karisid la saaro, kaasoo kale ayaa duubaysaa, kadib sidan ayaa ku dhahaysaa insha Allahu tacaala. Kalar cajiib ayaa kaaga soo baxayo biidnillaah. Saliidda haddaada jecleen no need, saliid uma baahno, laakiin hadda aniga yacni markaan saliidda ku daro kalarkiisa aad buu usii qurux badnaanayaa. Saliid allaala saliidda haystana waa ku darsan kartaa, saliid kuma xirno insha Allahu tacaala. Haddana dhinaca kale ayaan ugu rogayaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaan haysan Ilaahay sii, inta haysatana anaga ku jirna lahanoo siyaadiyo. Maasha Allah axbaabi, saxankaas ayaan ku ridanayay, wuu garab yaalay. Waa aragtaan labada dhinac siduu ka yahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ninka cuna unbaa ka sheekeyn karo, idinkana ila soo tijaabiya. Halkaas ayaan kusoo wada guray dhammaan, haddana waan soo sharaxanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay axbaabi, maasha Allah. Markaa afuraysid inaa wax badan cuntid yacni necessary ma aha, wax yar oo tayo leh inaa cunto ayaa ka wanaagsan insha Allah. Sidaad yacni taraawiixdaadii cibaadaadkaada aada u gudatid. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Waa walaashin Amaal Cooking. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.